Ya.
Soo gabadh maaha, wax ma qalmi karto.
Waa u qalantaa, ma u qalanto kuma dhahay aniga. Waa qof waxaa balanteena waxay ahayd inaad dadka naga fog oo youtuberada iyo fanaaniinta ay soo
Maya, waa aniga mix bay isku ka yihiin.
Mugsiis ka yimi.
Ah.
Laakiin tan kama jawaabi karaa, maali noqon marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogto, salaamantiin. Waa the one and only
Aamin Enjoy, Aamin Cabdiqaadir.
Muhanad Cadde.
Aamin Qurux.
Thank you, walaal. Maanta guri baan ku duubaynaa, dibad baa naga barateen daraad roobkii.
Gurigoo jawigiisu degan yahay, roobuu banaanka ka da'aya, adigoo baatigii quruxda badnaa sitaa oo wejigaagana sidii xurulcinta u ifaya. Bul.
Maanta roob baa noo daaya shalay ilaa daraad.
Qorax ma soo baxay shalay maanta?
Shalay iyo maanta, maasha Allah. Ilaahay inta aan haysana Ha siiyo.
Ma siiyo. Khaasatan dhulka abaaraha ku dhacay.
jiraan. Waa barnaamijkii youtuberada ama fanaaniintu. See aday kula tahay haddii maanta lagu odhan lahaa laba qof camal isku aadi, see iskugu aadin lahayd? Diyaar mat?
Waxaa isku aadin lahaa maca iyo kaamirada isku aadin lahaa.
Macana habeen dambaa soo qabanaya. Maca, diyaar mat?
Ya.
Diyaar mat?
Jet ah, aroos maana diyaar waaye.
Kaamirada ma aroos yaadina baxaawiyo.
Anyway, waan bilaabayaa, ma rabo inuu barnaamijku dheeraado.
Sug, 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 asxaabtan mar walba ugu dambeysay.
Of course, mar hore kugu dambeysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta quruxda badan, mar hore idinku dambeysay.
Sax waa.
Anigu waa iska taqaanaan, isbuucii hal jeer ayaan soo dhacaa, halkaas marna si qurux badan ii soo dhaweeya, please.
Of course.
Muhanad Cadde ii soo dhaca.
Of course.
Iska jeclahay, mogtahay sida idin jeclahay kole idin jeclaada bes. Marka barnaamijka cabaa noo wado waan ku faraxsanahay, khaasatan aniga ii wado maadaama part 4 aniga u sameynayso. Marjinaya barnaamijkaasna ka heli doono.
Insha Allah. Waxaan kuu soo qabanayaa hadda fanaan baan kuu soo qabanayaa, fanaanka Cabdi Dhaanto.
Dilaanta?
Ha.
Dilaanta kelaan?
Cabdi Dhaanto hadee maxay ahayd?
Cali Dhaanta aan ka saanaa.
Cali Dhaantaan ujeedaa, sorry.
Ah, Cali Dhaanta kan Jigjiga joogo soo maha?
Ha, hadda I think Europe buu joogaa hadda.
Okay, Cabdi Dhaanta koo la dhaha waa maqlay koo, laakiin oo maalin dhihi jiray kii waxa weeyaan oo iska daa, laakiin kole.
Okay.
Laakiin legend Cali Dhaanto halkana ka salaamaya haddana daawanayso, waan ku taageeraa saaxiib. Cali Dhaanto, maasha Allah.
Maasha Allah. Sidoo kale aniga. Cali Dhaanto yaa jeclaan lahayd marka, ama fanaan soo qabo ama youtuber ama TikTok dadka isticmaala, qofkeed isleeda uu qalma camal?
Cali Dhaanto wuxuu kusoo baxayaa maadaama fanaan dhaantoole uu yahay oo welibana nin maasha Allah madax sare uu yahay, wuxuu kusoo bixi karayaan isleeyahay fanaanada, fanaanad leh soo maahan?
Ama fanaan ama youtuberad ama waxa adu isle qofkaad isleeda uu qalmaa, laakiin caana.
Oo caana.
Ha.
Cabdidhaanta wuxuu kusoo bixi karaa isleeyahay Xamdi Bilan.
Xamdi Bilan. Ooh. Wow. Waa isku qalmaan.
Meel fiican
Wow.
Yes.
Okay, hadda waxaan kusoo qabanayaa youtuberad baan kusoo qabanayaa.
Okay.
Isha Casiis.
Xasuusi bal Isha Xasiis. Ha, Isha Xasiis from Germany miya mise Sweden waa?
Sweden.
Isha Xasiis waa iska rabi, laakiin taas xoogaa da'deeda waxaa laga sheegi jiray, dhib ma lahan. Waa iska kaftamayaa. Isha Xasiis halkaan ka salaamaya, waa qof youtuberada ah. Waa qof aad u wanaagsan.
Masha Allah.
Maasha Allah, jawigeedana aad u degan yahay Isha Xasiis.
Sax waa.
Iyo walaalaheeda iyo aabaheeda iyo hooyadeedaba halkaan ka salaamaya.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Maadaama dad youtuberaan wadanahay, yes, wixii kale iska ogaada, macnaa iska fahma. Maasha Allah. Isha Xasiis qofkii kusoo baxayso, waxaan is oran karaa aniga ahaan weligeena is dhihi jiray isku soo bixi karaan ninka la yiraahdo CK.
Wow.
Wa wow wa.
Ha.
Adale.
Xogaa maya, wax isku yar eegaya labada qof.
Isku eegeysa soo maha, isla cabiraysay.
Waa isku qalmaan. Aad bay iskugu qalmaan.
Yes, waa isku Maxaa yeelay, CK-na waa qof saaxiibkay ah, waa qof aad u wanaagsan, waa qof The legend, yeah?
Ilaahay isku beego. Aan horta big fan baaban ahay amarkiina. Anu big fan baaban ahay ninkaas. Qof ma jirtaa
Fan baad u tahay? Hore waxaan kuu sheegaa, baarkinka ka bax kowdhe, Isha Casiisa soo galaysa, ka bax.
Maya, aniga walaaltinimo u jeclaa.
Walaaltinimo.
Walaaltinimo u taageera. Anoona YouTube lahayn oo isagu YouTube ahaa. Haddana waan taageeri jiray.
Haddana si markaad u eegto Isha Xasiis iyo CK kaftan ah markii la waa iskugu baxdaa.
Oo sax.
Waa dad isfahmaya waaye. Maasha Allah, iyadana jawigeeda uu degan yahay, ninkaasna waa nin wanaagsan, maasha Allah.
Hadda waxaan kusoo qabanayaa Nimcaan Hilaac.
Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac, ninkaas marriage waa malaga dheysid.
Ah, ah, Ilaahay afar buu baneeyey.
Afar muu baneeyay?
Ah.
Aamin uu qabo.
Maya, gabta dhan kasoo teg.
Waayo ninkaasi waa nin shaqsi oo gabdho badan ku hamiyaan waaye, maasha Allah.
Maasha Allah.
Maxaa yeelay Ilaahay talent cod buu siiyey.
Sax, maasha Allah.
Xikmadna Ilaahay wuu siiyey ninkaasi. Nimcaan Hilaac markaan qiimeeyo wuxuu kusoo bixi karaa is oranayaa Marish Beauty kusoo bixi karaa.
Marish Beauty ee Nairobi joogta?
Ee Nairobi, yes.
Oh. Anyway, hadda waxaan soo qabanayaa YouTuber Munir Aqaa.
Muniir Aqaa, Muniir Aqaa.
Qofka u qalma sheeg.
Muniir Aqaa wuxuu u qalmaa, adikaada su-aalahaaga adag waay, way maskaxdiida wareejinaysaa maanta dhan.
Waa loo baahan yahay maskaxda inay wareegto.
Waa loo baahan yahay. Najma Nashaad.
Najma Nashaad. Okay, maxwa. Ha, waxoogaa laakiin Ya.
Gabadhaas waa taageeraa, mogtahay? Waa taageeraa gabadhaas.
Ha, Najma Nashaad laacibada waa fanaanada, waa talent la buuxda.
Laakiin adiga ani waxaa isbarbardhigaa mataqaanaa, youtuber iyo fanaan ayaa isku keenaya, laakiin Muniir Aqaa youtuber kaliya maaha, fanaan wuu yahay.
Ha.
Soo ma ogid?
Sax waa.
Kee baa u qaadanaa marka? Ma youtuber u qaadanaa mise fanaan baa u qaadanaa?
Maya.
Waa inaa hal mid u bixisaa.
Intaba waa.
Intaba miya? Najma Nashaad ka qaad marka.
Ha, intaba. He.
Ah, Najma Nashaad iska daa, kor iskaga laashanayna qoftaas.
Ah, saas.
Ah. Qof kale soo qaadaya.
Okay, labada qof ee ugu dambeeyay baan hadda rabaa inaan kuu soo qabto. Labada qof ee ugu dambeeyay, laba gabdhood baan ka dhigayaa.
Okay, hay.
Okay, Chia Baby.
Makasahay.
Chia ma garanaysid? Okay, waxaan kuu soo qabanayaa Shucayb Eight Back.
Shucayb Eight Back.
Ha. Yeah.
Shucayb Eight Back.
Ha.
Maasha Allah, Shucayb Eight Back ayaan dhalad ma ahayd magaceeda?
Ah, ayaan dhalad.
Mala qabaa horta taasi?
Waa marwo.
Marow miya?
Ha.
Kasiib saaxib, sorry, meeshaada ku noqo.
Okay, qofka ugu dambeeya kusoo qabanayaa.
Okay.
Waxaan kusoo qabanayaa Qamar Bintu Qaaliya kusoo baxaysa.
Maxaa tiri? Ku celi.
Qamar Bintu Qaali.
Fanaan miya ayadana?
Hay.
Mise waxaa weriye waaya?
Maya, gabadheena de Qamar Bintu Qaali.
Hada dabaala kaa markaas. Ani fanaan iyo youtuber kala ka hadlowna, waxaa haddana meeshaan soo gelisay.
Maya, Qamar Bintu Qaali camal.
Maxaa meesha keenaya?
Maya.
Horta War Macala ma ahan, caadi iska dhig hortaada.
Waa lacala moogtahay wixii hadda ma aha. Hay.
Qalad wey waxaas. Soma Guys, qalad waaye.
Maxaa qalad? Maxaa qalad?
Waa inaad su-aal sax weydiisaa. Qalad waa su-aashaas, meel qaldana ku dhacday, kasoo baxa, gadaal ugu soo siibisaa.
Waa nooc caadi iska dhigtahay, wax waa lacala moogtahay iyo kusoo baxaysa camal, qof noocee camal saa hadda dadka kusoo qabanaysa.
Aamina, warka ku dhameeyde, kama hadli karta waxaas, waayo meel khaldan baad lugaha la gashay.
Maxaa se gabadh ma ahana, wax ma qalmi karto.
Ya.
Soo gabadh ma aha, wax ma qalmi karto.
Waa u qalantaa, ma u qalanto kuma dhahaya aniga. Waa qof waxaa balanteena waxay ahayd inaad dadka naga fog oo youtuberada iyo fanaaniinta ay soo
Maya, waa aniga mix bay isku ka yihiin.
Mugsiis ka yimi.
Ha.
Laakiin tan kama jawaabi karaa, raali noqo marka, sorry.
Anyway.
Su-aasha bedel hadaa rabto, laakiin meeshaas kama jawaabi karo.
Intaasaan idinku joojinaynaa anyway.
Ma dhamaysatay ba?
Waan dhameeyay.
Alxamdulilah.
Anyway, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan muuqaal ku xiga intaan ku kulmayno.
Bashbash barwaaqo caawin insha Allah.
Bye bye. Sorry ah, cafwan, dadka xumaata.